غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا، وأسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii cumdahaanu ku jirnaa, baabu aljanaabati, janaabadii ayuu u yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu sala Allahu calayhi wasalam ayuu Abaa Hurayra laqiyahu, wuxuu kula kulmay, fii bacdi turuqi almadiinati, magaalada Madiina jidadkeeda qayb ka mid ah ayuu Abuu Hurayra rasulmay. Wahwa junubun, wahwa asagoo Abuu Hurayrana junubun janaabaysan yahay, janaabana uu markaa qabo. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: Anastu waan ka dhuun min socdayba ka dusayoo waa ka dhuuntay. Fadahabtu waan baxoo waan tegay, waan soo meertay, soo qubaystay, kadib ji'tu waanu imid. Kadib rasuulka ayaa yiri asaguna: Ayna eedi yaa Abaa Hurayra, xaggee ahaatay, xaggeed qabatay, intii ku sugnayd, yaa Abaa Hurayra? Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: Kuntu waxaan ahaa, rasuulkii Allow, junuban, mid janaabo qaba ayaan ahaa. Wax ahaa junuban, janaaba mid qaba ayaan ahaa, waan janaabaysnaa, ama riyaha ku janaaboobo ama se xaaskiisa ha u galmoodo, say noqotada janaabo qubays waajiya korkiisa saarnaa. Kuntu junub ahaa, fakarihtu oo raahsaday an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, inaan kula fadhiistaan diidaayay, calaa gayri tahaarati, tahaaro la'aan, tahaaro kayrkeed anigoo dul ah inaan ku ag fadhiisto. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: Subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay baa nusqaan iyo ceeb iyo waxba ka hufan. Ina almu'mina laa yanjusu, mu'minku ma nijaasoobo, mu'minku najaasa ma ahee, mushrikaa nijaasa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama najasun falaa yaqrabu. Mushrikiintu waa najaaso, yaysan u soo dhowaan beydka xurmada leh sanadkan wixii ka dambeeya. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: Kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ida iqtasala, marka uu ka qubaysanayo, min aljanaabati, janaabada xaggeeda, markuu rasuulku janaaba ka sidan buu sameeyey yadayhi, labadiisa gacmood. Uma kabacdi tawada'a, waa weyse qaadanayay, wuduu'ahu, weyseqaadkiisa oo lisalaati, salaada uu ugu weys qaadanayo, weyseqaad kaamil ah oo dhammaystiran ayuu weyse qaadanayay. Uma iqtasala, mayran jiray horeeya, kadibna waa qubaysanayay. Uma kabacdi yukhallilu, wuxuu gelgelin jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood, shacrahu, timihiisa.
Timihiisa ayuu gelgelinayaa si tooda marka baxdo tibulinayaa idaa danna uu maleeyo ama uu yaqiinsado annahu qad arwaa, inuu qooyey, basharatahu, basharadiisa, inuu gaarsiiyey. Qad arwaa, inuu dharjiyey, macnaha waa inuu gaarsiiyey uu si fiican uga haqabte basharatahu. Faada markaasuu ku shubaya nebiga calayhi korkiisa adaha halaatha maraatin, saddex jeer. Uma kabacdi gasala, wuxuu dhaqay nebiga saa'ira jasadihi, jirkiisa intii ka soo haray. Wa kaanad waxay ahayd, waa Caaishee, taquulu mid tiraahda: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid mayrata ana wa rasuuluullaahi, ani iyo rasuulka allaba, min inaa'in waaxidin, halkoo weel keliya ayaan ku qubaysan jirnay. Naqtarifu, waan dardarsanaynay, naqtarifu, waan gelinaynay oo waa darsanaynay, waa qarfaynay minhu, weelkaa weel qubaysanayna xaggiisa jamiic jirna oo gacmahaan ku qaadanaynay, gelinaynay, marna rasuulkaa gelin, marna anaa gelinaya. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen takhtalifu aydiina, gacmaha yaga way isdhaafi jireenoo markaan aniga darsadoo ka baxsado asaa gelin jiray. Riwaayadaha qaarkood waxay dhaheen waa kulmaynay gacmaheena oon isla gelin jirnay. Riwaayadaha qaarkood waxay dhaheen in yarkay soo hartana dacnii kastaan ii dhaaf Caaishay buu ii dhihi jiray, anna dacnii waan oran jiray, adi ii dhaaf rasuulkii Ilaahayo. Oo nolol heer sare ah, waa xayaato aad iyo aad u qiimo badan, waa nolol sharaf leh, waa laisla qubaysanaya. Laisma arki kara maanta, musqul iska daa, sariirtan lagu heshiinay. Markasaa darteed baa rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu xadiidku noogu lafaguray habka janaabada looga qubaysto. Qaybaha ka mida waayo ugu ban ee rasuulku uu samayn jiray, waana sida ugu fiican in weysqaadka laga hormariyo qubayska oo qofku xaaladda uu markaa sameeyo. Ku tilmaamaysaa Caaisha wada qubaysan jireen. Wacan Maymuunata oo binti Alxaarithi, Xaarif gabadhiisa ahayd, radia allahu canha, zawji nabiyi, nabiga zawjadiisana ahayd, sala allahu rasuulkay u dhaxday afa u ahayd, annahaa Maymuuna qaalad waxay tiri: wadactu waan dhigay lirasuulillaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, waduu'a aljanaabati, biyihii uu janaabada kaga qubaysan lahaa ayaan u diyaariyey oo aan u dhigay bay tiri. Horaan usoo tilmaamay wowga haddii la fadxiyo la kordhigo waa biyaha lagu qubaysto, haddii la godana waa qubayska waa weysqaadka laftigiisa loola jeedaa. Nebiga zawjadiisana ahayd, annahaa Maymuuna qaalad waxay tiri: wadactu waan u dhigay lirasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waduu'a aljanaabati, biyihii janaabada uu kaga qubaysan lahaa ayaan u dhigay. Fa akfa'a, waa foorariyey, yamiinihi, gacantiisa midigta, yasaarihi, biya korkeeda, maratayni, laba jeer. Laba jeer ayuu saa ugu soo foorariyey weelkii biyo ku jiray oo gacmihiisa ayuu saa ugu soo jileeciyey, maratayni aw halaatan, waa laba jeer ama saddex jeer. Humma ghasala, kadibna wuxuu dhaqay farjigiisa oo qaadka ayaa saa u soo qabtay gacanta mid yuu bixda korkeeda ku shubay. Muxuu sameeya? Farjigiisuu ku dhaqoo markaa wuu istanjooday waaye, istanjadana bixdaa loo isticmaalaa. Uma kabacdi daraba, wuu dhiftay nebiga yadahu, gacantiisa, ardi alxaa'iti, dhulka ama gidaarka iyo derbiga, maratayni aw halaatan, laba jeer ama saddex jeer. Muxuu sidaa u yeelay? Waa yeelayaa sala allahu calayhi wasalam haddii kar iyo waxyaabo urle uu ka soo gaaray, shaambo iyo saabuun iyo haddaad isticmaasho booskeeda markaa wuu gelayaa.
Laba ama xaa'idkuu nebigu laba ama saddex jeer ku dhuftay. Humma tamadmada, kadib wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday wejigii. Uma kabacdi afaada, wuu ku shubay nebiga calaa ra'si xiisa korkiisa almaa markaa ku shubay. Uma kabacdi jaskiitiisa kale. Uma tanaxaa, wuu ka soo fogaaday marka meeshii inta uu ku sameeyey ka durqay. Faghasala rijlayhi, labadiisa dhaqay. Faatuuna rasuulka biqir calal ama shukumaan ba keenay. Qirqa waa go' shukumaan oo kale ah, si uu biyaha madaxiisa uga qalajiyo. Falam yuridhaa, ma uusan iga uu guda galay yanfuha biyadihi, gacantiisa, inuu gacanta safir firdhina, uusan shukumaanka ama tuwaalka uusan isticmaalaynin, saasuu markaa guda galay rasuulka sal alla calayh wasalam. Muxuu u diiday shukumaanka rasuulka sal alla calayh wasalam? Almaa, biyaha biyadihi, gacantiisa, biyadihi, gacantiisa. Can Cabdullaahi bni Cumara ana Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulkii Ilaahayow, ayaa axadin janaabaysan intuarqasiyo islaanta yuu janaabo gal waa rabasto wuxuu rabaa buu dhahay nabiga sal alla aleh wasalam: idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, axadukum midkiin, falyarqud baa lagaa rabaa, laakiin soo weyse qaado. Laba arrin buu u fiican yahayo, dadkaas iyo daalka iyo waxa uu kaaya. Labaadna haddaad damacda mar labaad inaad u gurguurato islaanta xashada meesha inoo joogto. Bilahi towfiiq, wallahu.